Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahuma wslm calaa nabiyina Muxamadi wasaxbi ajmaciin. Waa dersigii 22aad iyo kitaabkeennii Gaathatu Lahfaan min Makaayid Ashaytaan. Assaddu can alxaqi, shaydaanka kaydkiisa iyo dhagartiisa iyo madaakhisha meelaha dadka uu ka soo gala waxaa ka mid ah inuu jidkii xaqa loo mareeyey uu kaa hor joogsado oo halkaa kuu fadhiisto. Shaydaanku cahdi iyo ballan wuxuu uga qaaday naftiisa inuu dhumiyo binu aadamka, inuu baadiyeeyo dhammaantood, ilaa man ictasama minhum billahi subxaanahu wa tacaala. Dad yar oo ka badbaadaya ma ogiye. Inuu shaydaanku dadkaasna waxay ku badbaadayaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka magan gala oo ikhlaaska ee la yimaada acmaashoodu noqoto weeye. Shaytaan isagoo dhaartiisii waxaa ka mid ah qaala fabimaa aghwaytanii laaqcudanna lahum siraataka almustaqiim huma laaatiyannahum min bayni aydiihim wa min khalfihim wa can aymaanihim wa can shamaa'ilihim walaa tajidu akharahum shaakiriin. Waa dhaarta uu ku dhaartay weeyaan shaytaan, oo wuxuu yidhi: Allahayow, haddaad i dhumisay oo aniga arrintayda dhumin ay noqotay, waxaan u fadhiisan doonaa addoommahaaga jidkaan u fadhiisan doonaa, waddada toosan dhexdeedan u fadhiisan. Kadib waxaan uga iman doonaa xagga midigta, waxaan uga imaan doonaa xagga dambe iyo xagga hore iyo midig iyo bidix baan uga iman. Intooda badanna kugu shukrin maayaan, xaqa waan garab marinayaa. Alimaam Alqurtubi isagoo fasiraya aayaddaasa wuxuu yidhi, wuxuu ula jeedaa bisaddi canhu inuu yani ka leexiyo asiraat almustaqiim, wahuwa dariiqu ljanna, waddadii dadka jannada geyn lahayd wuu ka leexinayaa, wuu garab marinayaa. Culimada qaar kale, Ibnu Cuyayna wuxuu ku fasiray inuu yahay min bayni aydiihim, wuxuu yihi xagga adduunyadan uga iman, min khalfihimna wuxuu ku fasiray xagga aakharaan uga iman, wa can aymaanihim wuxuu ku fasiray xasanaadka iyo wanaagga xaggoodan uga iman, wa can shamaa'ilihimna waxa weye bidixdaan uga iman, dhinac walba waan uga iman. Kadibna meel u baxsadaanna heli maayaan. Ibnu Cabaas baa marka wuxuu yidhi ma uusan odhanin wa min fawqihim, xagga hore kora ma dhihino. Allah subxaanahu wa tacaala ana Allaha min fawqihim, rabbi baa ka jira korka, sidaas daraaddeed shaydaanku xagga kore uga imaan maayo. Ibnu Qayim isagoo marka aayaddaa fasiraya ayaa wuxuu yidhi waddooyinka asubul, waddooyinka uu shaydaanku qofka u soo maro waa afar. Marka wuxuu fa inahu taaratan yaakudu can jihati yamiini, mar xagga midig buu uga iman, marna xagga bidix buu uga iman, mar xagga horuu uga iman, marna xagga dambe ayuu uga iman. Marka jid kasta uu rabo qofku inuu maraba shaytaan baa u fadhiya. Bal ka warrama, jidkaad u carar tidhaahdaba isagiibaa kuu fadhiya halkaa. Marka waxaa ka mid ah shaydaanka waddooyinka uu soo maray iyo xiyalkiisa iyo keydkiisa inuu qofka u muujiyo inuu u naseexaynayo isaga naftiisii. Shaydaanku bisuurati naasix buu ugu iman inuu kuu naseexayn, waana xeelad. Aabbaheen iyo hooyadeen Aadam iyo Xaawa markaad fiiriso, Alla muxuu yihi subxaana: waqaasamahumaa innii lakumaa lamina annaasixiin. Wuxuu ugu dhaartay inaan anigu idiin naseexaynayo, walle waan idiin naseexayn buu yidhi. Marka Allah wuxuu nooga digayaa fitantiisa iyo beentiisa iyo xeeladiisa, oo waa kii looga digay: yaa bani aadama laa yaftinannakum ashaytaanu kamaa akhraja abawaykum min aljanna. Waryuuna idin fitnaynin siduu aabbiin iyo hooyadiinba uga soo saaray jannadu ka soo bixiyey. Waxaa ka mid ah waddooyinku adeegsada alisticaana bishayaatiin alins, inuu insigii adeegsado, oo shaydaanku markuu qofka ku guulaysan waayo wax walba uu samay, dad baa jira uusan ku guulaysanayn inuu kari waayo, dhinac walba uga imaanayo. Dadkaa wuxuu u kaalmaysan biawliyaa'ihi min shayaatiina alinsi buu u kaalmaysan si ay u caawiyaan. Marka Ilaahina subxaana wa ina shayaatiina layuuxuuna ilaa awliyaa'ihim, way u waxyoona kuwaas kuwaa kale oo bini aadamka ah bay kuwii kale shayaadiintii usoo ilan shayaaiin alinsi waljinni bay labaduba way jiraan. Marka qofka markuu arko inuu yahay multazim, uu diinta ku dhegan yahay, uu kari waayo wax walba, ayuu dhinac walba uga imaanayaa.
Markaasaa laga yaabaa inay qolyahaasi, waa adiga arko dhalinyaradii qaar baa fasahaadinaya, dadka fiican oo dhan dad baa fasahaadiya. Maxaa dhalinyaraa tahay, waktigaaga maa qaadatid, waxaa lagaa xarimay adduunkii iyo nimcadiisa oo dhan baa ku dhaaftay, dhowaan baad soo toobadkeeni, kana markaad weynaato, waxaasaa lagu akrinaya qofkaasoo kale. Yani hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala uu qofku sugayaayo, waxay xusuusanayaan wacdiga Eebe. Nin gabayaa baa wuxuu ihi: man kaana yaclamu ana almowta mudrikuhu waalqabru maskanuhu waalbacthu makhrajuhu wainahu bayna jannaatin satubhijuhu yowma alqiyaamati aw naarin satundijuhu tara aladii ittakhada addunya lahu watanan lam yadri ana almunaaya sawfa tuscijuhu. Ee qofka og inuu mowdku soo haleelayo oo geeriba u iman, qabrina uu yahay meesha uu degi doono, soo bixidna ay sugi doonto, isaguna ama janno ayuu geli doonaa oo farxad gelin doonta qiyaamada, ama naar oo cunaysa. Wuxuu u malaynayaa qofka adduunyo ka dhigta watan iyo meeluu dega miyuusan ogeyn inay geeri u imaan doonto oo iyadaasi ay iscaajin doonto. Iscaajku waxaa weye inay iyadu dee ay maaragtay aadan ku xasilaynin oo iscaaj ay kugu samayso. Marka Maalik ibnu Dinaar ayaa wuxuu ihi: shaydaanka insiga ah baa iiga daran kanjinka ah. Kanjinka Ilaahay baaban ka magala, acuudu billahi min ashaytaan rajiim baan dhihi, laakiin kii insiga ahaa ee afkaaga yaqiinay wuu kula soconayaayo, isagaa intuu wax walba ku dhaafiyabuu macaasi marka dambe ku gelinayaa, ciyaadan billah. Ilahay naga badbaadiyo.